Midowga Wakiilada Duulista iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay saameynta uu cudurka coronaviruska ku yeeshay isku socodka dunida iyo go'aankii dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa joojinta diyaaradaha heerka caalami ee imaan jiray dalka. Gudoomiyaha Midowga Wakiilada Duulista iyo Dalxiiska Soomaaliyeed ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano SATA, Cali Axmed Faarax, ayaa soo dhoweeyey go'aanka dowladda ee ahaa xayiraadda hawada Soomaaliya muddo gaaban, laakiin waxa uu xusay dhanka kale in khasaaro uu ka dhashay arrinkaasi, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, wasiirka gaadiidka duulista hawada, dadaalkay wadaan oo ah dadaal lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, ummad jilicsan ah inuusan dalkeena soo gaarin. Waana ku garab taagannahay wax kasta oo nooga aadan insha Allah, oo wacyigelinta ugu horeysana waa ka qayb qaadanaynaa. Hana lagu dadaala nadaafadda, ummaddu ha ku dadaaleen. Dhibaatada kaloo dhacda waxay tahay saameynta ugu badan oo uu cudurkaanu keena waxaa ka mid ah isu socodka adduunka ayaa joogsaday. Isu socodkaasna dee waxa ka shaqeeya waa annaga. Marka waxaan rajaynaynaa bahalka la yidhaahdo dhibka jira, dhibkaasna oo aad iyo aad ugu dhacay waa dadka wakiilada duulimaadka oo ah dadka ka shaqeeya shaqadan. Saad ogtihiinba cudur lagu tashanayay ma ahayn, inuu dhacaayo ma ahayn. Tigidhadana qofka waxaa laga yaabaa iyo duulimaadkaba inuu waqti badan uu ku jiro oo waqti badan uu ku jiro oo laga yaabo inuu isticmaalayo qofku inuu isticmaalayay 6 bilood kabacdi markuu baxayo tigidkiisa wuu jaranaa, bil kabacdi markuu baxayo waa jaranaa, caafimaadkaa loo jaranaa, waxbarashadaa loo jaranaa, dadaa maqan, kuwa wadamo kale ku maqan, kuwa halka la yidhaahdo wadamo dheerdheer jira, ganacsatadiyaa maqan. Sidaas la ajligeed marka cilladda ugu weyn uu leeyahay waxay tahay si deg dega adduunkii ku kala xirmay. Marka khasaare aad iyo aad u ballaaran ayaa wuxuu naga qabsaday lacagaha oo ugu badan diyaaradaha internationalka ah ee adduunka nagu xira. Sidaad ogtihiinba dee dadkaanu shaqadoodii ay sidaas tahay. Marka khasaaro badan ayaa wuxuu ka yimid tigidhadaas, cidda mas'uuliyaddeeda qaadan doonta iyo kala xirnaanshahaas oo ku dhaca. Marka dadka Soomaaliyeedna aada ugu saameyn u badan yahay.
Waxaan weydiiyey su'aal ah dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon maadaama dad badan oo tikidyo u jarnaayeen ay la kulmeen go'aanka dowladda.
Arrintaasu saameyn weynay ku yeelatay, lianna waxaan wax la ogaana maahan. Dowladdu horta inay xirto waa dadaal ay u samaysay, laakiin waxaa weeye macnaha waxaa laga rabaa dowladaha qaar siday u wajaheen waxaa weeye muwaadiniintooday jaanis siiyeen. Dowladdanada hadda tabar ma ay le, laakiin dalalka qaar diyaaraday usoo dirtay dalkoodii oo dalalka ugu dhow ay ka qaadaya. Marka annaga waxaan rabnaa qodobka ugu culus wuxuu yahay intaas aa sheegtaa jirta, dad meelo badan transit ka yaa jira, dad waqtiga ku dhacaa jira, timekaasoo dhan ku dhacaa. Soomaalidu inta ugu badan dalalka ay maraan waxaa ka mid ah Turkiga, Nairobi, Addis Ababa, Kampala, Dubai, Jabuuti, meelahaasoo dhan way maraan. Marka dalalkii u furan oo markaas furan, haddii jirto in dadka transitka ku bataan, waxaa la rabaa in diyaarad loo diro oo dowladdu ay ka qayb qaadato in dadkaas hadday go'doomaan, leanno meelo badan oo adduunka ay ka yimaadeen, in meeshaas laga doono laga soo qaado oo dalkoodii la keeno. Taas lagama xiri karo. Haddii jirtana waa ogaa doonaa, waana u gudbi doonaa wasaaradda gaadiidka.
Cali Axmed Faarax, gudoomiyaha Midowga Wakiilada Duulista iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, mar kale ayuu ii xaqiijiyey in khasaaro ay jirto, balse amar alle dartii ay wax walba u dhaceen, laakiin dowladdana laga rabo dadaallo ku aadan khasaarahaasi.
Waxay runtii waxaan waa wax dhacay, waaye qadar Ilaahay waaye, wax lagu talagalana maaha. Laakiin waxaan hubaa khasaare aada iyo aada u weyn ayaa wuxuu ugu jiraa dadkii ka shaqay jiray dhammaan, ama international ahaadee ama local ahaadeen, dhinacaan khasaaro weyna ugu jira. Waxaa kaloo khasaaro ugu jira dadka Soomaaliya sidaa sheegtay, noocyadaas kala duwan isugu jira oo ayaguna aan ku talagelin. Marka waxaan rabnaa arrintaas iyadoo dalkanagu noo xiran yahay oon cudurkan laga dadaalaya inuu dalkanaga soo gelin, haddana in fiiro gaara loo yeesho dadkaas iyo dhibaatooyinkaas sida loo xali karo laysla fahmo.
Midowga ayaa ugu dambeyn codsaday in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saxiixo sharciga duulista rayidka, kaas oo ay horey usoo meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si Soomaaliya isku filnaan u gaarto.
Baaqiga ugu dambeeya wuxuu yahay adduunka hadda wuu kala xirxirmay, waa ujeedaa maantay cudurkaasaa yimid, adduunkiina hadda wuu kala xirmay. Waxaa jira sharci hay-adda duulista hawada iyo wasaaradda gaadiidka ay u gudbiyeen labada gole, labada golena ay soo saxiixeen, Labada golo weliba markay saxiixayeen aan baaq u dirnay, aadna uga codsanay inay soo dedejiyaan sharcigaas. Wuxuu xaq noo siinaa inaan diyaarad Soomaaliya Airline-na aad iyo aad u taakulaynaa. Sidaasoo kale in ganacsatada Soomaalida diyaaradda Soomaaliya taargadeeda ay leedahay ay soo kiraysan karaan. Sidaasoo kale in dad Soomaaliyeed ay tababar ku qaadan karaan dalka gudihiisa, duuliyaal aan heli karno, crewga diyaaradaha ka shaqeeya aan heli karno, dad badan ay shaqo ka heli karaan, IATA-dii dalkan uu lahaa, lambarkii IATA-da ee dalkan Soomaaliya uu isticmaali jiro uu soo noqon karo. Marka waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaan ugu baaqo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u saxiixo, si aanaanba ugu baahan taargada dalkanaga aan isticmaalno, aviationkanagana aan wax walba ka helno, dad badan oo kumanaan Soomaaliya airportada Soomaaliya ay ka shaqeyn karto.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.